Madaxda xusbiga iyo intiina maqlaysaaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, dacwaddii xildhibaan ka dhanka ahayd xildhibaanadii lumiyey xubinnimadooda, go'aankoodii baanu maanta ka sugaynay komishanka qaranka. Iyaguna qaabkii sharciga ahaa ee la mari lahaa ee tooska ahaa ee aanu ka filaynay marka horeba ayuunbay mareen, taas oo ah in maxakabadda la geeyo oo maxakabaddu go'aan ka soo qaadato arrintaas. Tallaabadu tii baanay maraysaa, waana dariiq fiican. Wixii aan ka tegayna guddoomiyaha guddida loo saaray arrintan oo ah Maxamed Cali Muuse ayaa idin siin doona.
Hore ugu jirtay 6dii bishii labaad 2017-kii, waxaa ogeydeen in xildhibaano ka soo baxay xisbiga UCID ay xaflad loogu sameeyey Kulmiye uu sameeyey, islamarkaana ay ku caddeeyeen inay ka baxeen xisbiga UCID. Sidaa aawadeedna sharciguna wuu aqoonsan yahay inay lumiyeen xubinnimadoodii xubinnimo ee xisbiga ay ka soo baxeen, islamarkaana ay jirtay inaan u gudbinay in la bedelo xildhibaanada, islamarkaana aan u gudbinay liisaskii kaydka ahaa ee geli lahaa, bedeli lahaa nimanka lumiyey xubinnimadoodii. Maanta almuhiim waxay inoo sheegtay guddida komishanka qaranku wuxuu noo sheegay maanta in arrinkaasi u baahan yahay tafsiir sharci oo ah in magaranaysahay maxkamadda ay khusayso la geeyo, islamarkaana maxkamaddaasi markay soo xukunto kiiska lagu soo celin doono, islamarkaana ay shardi tahay inay aqbalaan wixii maxkamadda ka soo baxa. Waana arrin aanu filaynay, inkastoo uu bayaan yahay arrinkani oo aad ogeydeen iyagoo xitaa ku tiiqtiiqsanaya in ay ka baxeen iyaga iyo taageerayaashoodiiba. Sidaa aawadeedna aanay u baahnaynba caddayn kale aanay u baahnayn ee xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla ay sheegayso in isla markiiba la bedelo. Marka waanu ku qanacnay komishanka in maxkamadda ay noo gudbiyaan. Wax alla waxaanu ka qabnaana ma jirto, waanay ku mahadsan yihiin. Hawshaasina sideedii bay u socotaa, waana hawl aanu ku faraxsannahay, mana nagana dhammaan mayso ilaa iyo ay go'aan ka gaadhisa maxkamadda sare. Waana wax sharciya oo dastuuriya. Haddii sharcigu sarrayn waayana wax allo wax inoo kala hadhayaa ma jiraan. Sababta keliya aan ku caddaynayaana waad ogtihiin oo waxaa jiray dhowr jeer oo aad ogeydeen, marka laga reebo xildhibaanada kale, ninka la yidhaha Cabdishakuur Cidin oo aad ogeydeen waa mar saddexaadkii. Laba goor hore wuxuu sheegay inuu ka baxay xisbiga, maantana waa idinkii arkayay inuu ku tiiqtiiqsanayay, xitaa siduu uga sarreeyay sharciga inuu ku tiiqtiiqsanayay, taasina ay ku noqonayso nusqaan, ay ku noqonayso in laga gabbado ama laga indhaqarsado in lagu bedelo sifaha sharciga iyo abaalka uu ninkaasi magaranaysaayey uu gudo in lagu bedelo, aanay noqonayna in looga gabbado. Waxaad moodaa inuu ka wan yahay maxkamadaha, inuu ka wan yahay, waxaad moodaa inuu sharciga ka sarreeyo, waxaad moodaa inuu ku fadhiyaba meel ka sarraysa dalka. Waxaanu markaa doonaynaa in sharciga lagu soo dabaalo xildhibaanada ka baxay xisbiga, si ay u noqoto dariiq sax ah oo lagu hagayo ama loogu jidaynayo kuwa dambe ee soo socda, si ay uga mid noqdaan xisbigii ay ku jireen oy contribution wixii ay ku lahaayeenna dee looga qaado, hadday taageero tahay, hadday hiil tahay ama hadday subscription tahay. Dalkuna saasuu ku soconaya, sharciguna saasuu ku soconaya, xeerarka iyo dastuurkuna saasay noogu soconaya. Hadduu dalka laakiin uu sarrayn waayo sharcigu, hadduu sarrayn waayo, waxay noqonaysaa dee in meesha dee la kala foofay noqonaysaa.
Telefishinka Saab. Hore xildhibaano uga baxay xisbiga mucaaradka oo ciido ka mid ah golaha wakiilada, xildhibaanadana waa golihii deegaanka, waa ka baxeen xisbiga.
Ka jawaabi maysa, iska daa.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin xildhibaanadii hore uga baxeen golaha wakiiladeedan maxkamad iyo commission iyo dacwad toona aydan ka gudbin iyo xildhibaanadaad maanta ka gudbiseen?
Taa iminka hadalkeedii ma taagna, oo sharcigan maanta aan ku doodayna lafteeda ayaa ka dambeeyey nimankaas markii ay baxeen.
Laakiin kuwanba waa xildhibaano ka tirsan xisbiga oo ka baxay. Marka maxay ku kala duwan yihiin labada xildhibaan?
Waxay ku kala duwan yihiin sharcigan maanta la raacayaa ka dambeeyey bixitaankii ay ka baxeen.
Sharcigaasaa ka dambeeyey. Xeer number 14 2011 baa ka dambeeyey.
Magacaygu waa Xasan Galad, wax ka socda Horn Cable TV. Go'aankan ay guddida doorashooyinku soo saareen, ma idinku bay afka idinkaga yidhaahdeen mise waraaq rasmiya bay soo saareen?
Qoraal baanu haynaa.
Rasmiya soo saareen.
Qoraal baanu haynaa, maxkamaddana loogu dirayaanu haynaa.
Ha, markaa qoraalkii ayaad sideen?
Qoraalku cidduu dee ku socdaa loo gudbinaya haddii alla yidhaahdo.
Marka waxaan weydiin lahaa, ma idigaa u gudbinaya maxkamadda sare mise komishinka doorashooyinka u gudbinaya?
Looyaradayda gudbin.
Looyaraanu leenahay, laba looyar baanu leenahay, labadaa looyar baa gudbinaya oo u gudbinaya maxkamadda.
Gudoomiye, anana su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, maxkamadda loo gudbinayo arrintan waa maxkamadda sare mise waa maxkamadda gobolka?
Waa maxkamadda dastuuriga.
Waa maxkamadda dastuuriga.
Maxkamadda dastuuriga weeye. Sida ninka dhintayba in yar baan doonaya inaan raaciyo labadaa. Komishinka doorashooyinku way mahadsan yihiin, waanaanu ka filayna xisbi ahaan procedurekan inuu marayo, waayo qofka dhinta waxaa soo caddeeya golaha deegaanka iyo xubinta meesha uu ka tirsanaa, hadday baarlaman tahay, golaha wakiilada hadduu yahay, golaha wakiilada soo caddeeya. Markaa procedureku maxkamaddu waxay caddaynaysaa un komishinku way ku qanceen caddaymihii iyo fiidiyowyadii iyo waxyaabihii aan u gudbinay, way ku qanceen, waanay daawadeen, waanay arkeen. Waxay sugayaan waxa weeye waa dabaqaadda xukunka maxkamadda sare ayuunbay sugayaan. Xukunka maxkamadda ay khusayso ayay sugayaan. Maxkamaddana waxaanu ka codsanaynaa markuu gaadho qoraalkaasi inay si degdega, waayo xildhibaanadu waa diyaar lagu bedelayay, inay si degdega iyaguna ay uga soo jawaabaan. Waayo ma jirto dacwad maaha, waxani waa qiraal. Maayaradu way qiranayaan, afkooday ka qiranayaan, ka baxeen, ilaa imikay qiranayaan. Iyagana waxaan u sheegaynaa dadka masaakiinta, xalay waxaa lai sheegay qofka Cabdishakuur Cidin u hadlay inuu 100 inuu $200 ku qaadanayo. Qofka Cabdishakuur yidhahda ha naloo daayo inuu $200 ku uruurinayey Berbera. Waxaan leeyahay lacagtu shaqayn mayso, sharciga ayaa shaqaynaya. Dadka masaakiinta ee lasoo waxaa lai sheegayay dad masaakiin oo uu meel u raray inuu ku yidhi waanigii meeshan idin dejiyey, ii hadla, haddii kale meesha waan idinka raraya. Bal sharci darrada ninkaas halku maraya, dadkii masaakiinta wuxuu ku yidhi waan idinka raraya, baloodho uu dad ma garanaysaa dejiyey ayuu ku yidhi meesha waan idinka raraya haddaydaan ii hadlay. $200 buu qofku marayay, Hargeysaa laga qaaday. Waa ogtiinoo xalay ninka raggii TV-ga ka hadlayay, Dubad ka yara la yidhaahdo Dubad Kacayte, waxaa lai sheegayay in bas Hargeysa uu uga kireeyey. Maantay hadlayeen baski hudheel Albeerkaa buu seexiyey. Markuu Berbere cid u hadasho waayey, in baskii uu Hargeysa ka raray maanta Hotel Scandinavian uu kaga hadashiinayay, ay leeyihiin waa sharci darro. War sharcigaa dalka ka shaqaynaya. Maxkamadda dastuuriga waxaanu ka codsanayna, maxkamadda ay khusaysa waxaanu ka codsanayna, qoraalkaasi markuu idin soo gaadho ee looyarada idin soo gaadhsiiyaan inaad si deg dega uga soo jawaabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kii cadaaladdu inuu isbedelay, maxkamaddu waxyaaba fara badan bay qabatay oo wanaagsan. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa maalin dhoweyd maxkamaddu waxay kala saartay reer isku haystay inan yar, gabadh Itoobiya u dhalato reer Somaliland deganayd iyo reer kaloo reer Somaliland inan isku haystay. Inantii gabadhii Itoobiyaanka baa ilmihii loo xukuma. Halkaa waxaanu ka aragnaa inay cadaalad ahayd. Waxaanu ka filaynaa arrintanna in sharciga iyo cadaaladdii looga bartay maxkamadda in la waafajiyo oo nimankaa ka baxay xisbiga lagu bedelo kuwii xaqa u lahaa. Assalaamu calaykum.
Warbixiyey haddaanu nahay beddelkii raggii xisbigu kaydka xisbiga ugu jiray ahaa ee lagu bedelayay nimanka xeerka jibiyey ee xisbiga ka digarogtay ee Kulmiye ku biiray. Go'aankaa ay maanta soo saareen guddida doorashooyinku waa go'aan aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, waa go'aan guula, waa go'aan qarankan waxtar u leh inay shuruucda dalka aynu dhigannay shaqeeyaanna oo waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynayno. In badan waa inala xamin jiray, waxa la odhan jiray shuruucdeennu ma wada shaqeeyaan, laakiin maanta waxaanu ku faraxsannahay shuruucdii dalka u taallay inay shaqaynayaan, hay-adihii ku shaqada lahaana ay shaqaynayaan, broseskeediina ay marayso. Arrintaana aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay. Insha Allahu maxkamaddana waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaduna waajibkeeda sharci ka mari doonto. Wasalaamu calaykum.